Xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo dhac iyo boob ka geystay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dhacdada halkaasi ka dhacday, dhibaatooyinka ay wajahayaan dadka farakutiriska ah ee ku haray degmadaasi, macluumaadkii ugu dambeeyey, xogaha xasaasiga ah ee ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaan muuqaalkan kugu soo koobi doonaa.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Aynu ku horeyno degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waxaa ka dhacay dhacdo ama fal ay geysteen xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaaladaasi. Moqokori waxay qayb ka ahayd goobihii ugu dambeeyey ee ciidamadu ay banneeyeen, waxaana halkaasi ku sugan maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, iyada oo ay geysteen dhac iyo boob ay u geysanayaan dadkii deegaanka ee farakutiriska ahaa ee ku haray halkaasi. Goobo ganacsi oo ku yaala degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa xubno ka tirsan kooxdu waxa ay jebiyeen albaabadii goobahaasi ganacsi, iyaga oo la soo baxay raashinkii ku jiray gudaha goobahaasi. Sidoo kale guryo ay leeyihiin dad rayida oo laga qaxay ama laga guuray, qunfulana ay saaran yihiin, ayay kooxdu jebiyeen, iyaga oo gudaha u galay, kadibna ka baxsaday agabkii yaalay, sida agab gogol ahaa oo inta badan yaalay guryaha ay jebiyeen, iyaga oo gabaad ka dhiganaya. Qaarkood guryaha waxaa lasoo warinayaa inay ka samaysteen godad dhaadheer oo ay uga dhuumanayaan diyaaradaha dagaalka, si aysan duqeymo halkaasi loogu beegsan ama aan loo ogaanin kooxda meelaha fariisimaha ay ka dhiganayaan. Goobaha ganacsi qaarkood waxaa joogay dadkii lahaa oo farakutirisa oo ku haray magaaladaasi si ay u ilaashadaan xoolahooda ama hantidooda, balse kooxda maleeshiyaadka ka tirsanayd ee sida gaarka ah markaasi u geysanaya falkan ayaa jirdil iyo dhibaateyn u geystay shacabkii farakutiriska ahaa ee ku haray magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan, kadibna diiday oo ka biyo diiday in hantidooda layska qaato iyaga oo xaadira ama jooga magaalada. Raashinkii ay kala baxeen goobaha ganacsi ee ku yaala Moqokori waxaa lasoo warinayaa in kooxdu ay u adeegsanayaan sahay ciidan, iyada oo cunaqabateyntii la saaray iyo sidoo kale xanibaadii dowladdu ay saartay magaalooyinka ay ku sugan yihiin argagixisada Al-Shabaab ay si weyn u saameysay kooxda. Sigaara magaalada Moqokori keliya ma ahan falalkan ama falkan meelaha ay ka geysteen, ee waxay horey uga soo geysteen Masaajid Cali Gaduud iyo Aadan Yabaal xilligii magaalooyinkaasi ay gudaha u galeen. Waxay si bareera u dhaceen goobo ganacsi, boob iyo dhac ayayna ka geysteen, iyaga oo weliba jirdil iyo dhibaateyn kale isugu daray dadkii deegaanka ee qaarkood diiday, si adagna uga hor yimid falkaasi ay ku kaceen maleeshiyaadka ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Waxaa dadka farakutiriska ah ee ku sugan magaalada Moqokori hadda ay wajahayaan culays iyo caqabad kale oo uga imaanaya maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ee jooga magaaladaasi ama ku sugan, iyada oo weliba ay u geysteen jirdil muuqda sida la sheegay, oo weliba ay si gaara ugu tageen qaarkood guryihii ay degnaayeen iyo goobahooda ganacsiga, iyaga oo baad ama si booba oo xooga ay uga qaadeen hantidii qaarkood ee yaalay goobaha ganacsi magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan ku yaala. Bartilmaameedka kooxda ayaana ah si ay sahay ciidan u helaan iyo saad fudud in ay goobaha ganacsiga ee la xiray, dadkoodiina ay carareen ama ay isaga baxeen magaaladaasi, in ay qaarkood albaabadii jebiyaan oo ay kala baxeen hantidii taalay. Waxaana si gaar ah dukaamada qaarkood lasoo warinayaa inay ka dhigteen meelo ay gabaad ka dhigtaan ama ay godad ay uga dhuuntaan diyaaradaha dagaalka. Bilihii ugu dambeeyey dhowr magaalo oo kooxdu ay gudaha u gashay waxay ka geysteen falal sidan oo kale ah, waxaana weli dhibaateynta ay ku socotaa dadka deegaanka, caqabado kala duwan ayayna kala kulmayaan argagixisada Al-Shabaab. Magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan waxaa fal la mid ah kuwii hore uga dhacay Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Gaduud ka sameeyey Xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, iyaga oo jirdil u geystay dadkii deegaanka ee farakutiriska ahaa ee ku haray magaaladaasi. Macawiisleyda qaarkood oo dadka jirdilka loo geystay ehelkooda ay ku jiraan ayaa aada uga carooday dhibaatada halkaasi ka dhacday, waxaana ay wacad ku mareen in si deg deg ay ugu laabanayaan magaalada Moqokori, lagana xoreynayo argagixisada Al-Shabaab ee dhibaatooyinka halkaasi ka geysanaya. Maalmihii lasoo dhaafay, Cali Jeyte Cismaan oo ah hogaamiyaha macawiisleyda deegaanka oo ku sugan aagga Maxaas ayaa waxaa si gaar ah uu u waday abaabul culus oo ku aadan sidii loogu laaban lahaa Moqokori, balse abaabulkii oo socda waxaa kasoo horbaxay dhibaatooyin iyo tacadiyo ay la kulmayaan dadkii deegaanka farakutiriska ahaa ee ku haray magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Si la mid ah sidii hore dhibaatooyinka shacabka ay ugu wajaheen Masaajid Cali Gaduud, Aadan Yabaal, Alkowsar iyo goobo kale oo Ceel Baraf ay qayb ka tahay ayay u wajahayaan dadka deegaanka ku haray ee jooga Moqokori, iyaga oo guryahoodii laga dhigtay goobo looga dhuunto diyaaradaha dagaalka ee duqeymaha geysanaya ee ciidanka xoogga, gaar ahaan ciidanka cirka, ay si gaara ugu bartilmaameysanayaan diyaaradahaasi goobaha ay ku dhumaaleysanayaan argagixisada Al-Shabaab. Godad ayay ka qoteen guryihii qaarkood ee dadka ay ka barakaceen ama shacabku ay ka carareen, waxaana goobo ganacsi kooxdu ay ku dhaceen gudaha magaalada, sida warbixinteenii hore aan idinkula wadaagnay. Warka hadda soo baxaya ayaana sheegaya in ciidanka macawisleyda deegaanka ay gudaha u galayaan goor dhow ama saacadaha soo aadanba magaalada Moqokori, ayna wadaan qorshihii ugu dambeeyey ee loogu aargudayo shacabkaasi dhibaatada iyo tacadiyada kala kulma argagixisada Al-Shabaab, qaarkoodna hantidoodii la boobay oo laga dhacay. Macawisleyda oo aada u careysan ayaana qaadaya tallaabadii ugu cuslayd ee Hiiraan looga xoreynaya argagixisada Al-Shabaab ama looga jawaabayo fariinta ka timid dadka deegaanka ee ku aadan in dhibaato ay ku wajahayaan gudaha magaaladaasi, weliba dhibaatadaasi ay ugu weyn tahay midda lagu boobay hantidoodii looga qaatay, sidoo kalena dhibaatooyin tacadiyo ay ugu waaweyn yihiin ama jirdilo loogu geystay gudaha magaalada Moqokori oo ah magaaladoodii, deegaankoodii iyo dhulka ay ku dhasheen, balse loogu yimid laguna dhibaateeyey. Ciidamada macawisleyda Hiiraan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen abaabul culus oo ay uga jawaabayaan argagixisada Al-Shabaab weerarkii ay ku qaadeen magaalooyin ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay ugu dambeysay Moqokori oo ahayd halkii lagu dagaalamay, balse ugu dambeyn ciidamada macawisleyda ay ka baxeen, waxaana muddo toddobaada ku sugan oo dhibaato waaweyn ka geysta magaaladaasi argagixisada Al-Shabaab, walow ay socdaan qabanqaabadii ugu dambeysay ee dib loogu laabanayo. Cali Jeyte Cismaan oo careysan ayaana go-aankan qaatay in si deg dega loogu laabto magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo tacadiyo gudaheedu ay ka dhaceen, dad masaakiina, shacaba, birmageeda ah oo aan waxba galabsanna dhibaatooyin loogu geystay.